Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqo joojin ku sameeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdi Saciid Muuse Cali kadib warqad ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa eedeyn culus u jeediyey Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya, waxaana eedeymaha loo jeediyey wasiirka ka mid ah inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed. Ra'iisul Wasaaraha dalka ayaa shaqo joojin ku sameeyey Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdi Saciid Muuse Cali, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaaraha uu baabi'iyey warqadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ay ku fasaxday markab wade dhuxul sharci darro ah, kaasi oo ku sugnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha waxa uu faray hanti dhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka inay baaris dheeraad ah ay ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu amar culus oo si toos ah ugu socday wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray, kaasi oo la xiriira shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Deeq Macnajino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.